Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a wararka aan ini ahayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afhayeenkiisa Cabdirashiid qoraal maanta uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay qoraalkaasoo ay ku qornayd isbedel doon, taas oo lagu macneeyey inuu marka hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo galay isbedel doon. Haddana waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu asagu ku habboon yahay in xilka mar labaad uu gacanta ku dhigo, taas oo shaqadii halkii uu kasii waday ku habboontahay inuu sii wado, qof kaloo cusubna hadda aan looga baahnayn. Waxaa kaloo uu intaa sii raaciyey tartamayaasha kale ee iyagan madaxweyneyaasha ku tartamahaya in uu qof kaste waxa uu yahay lasoo ogaaday, uuna soo maray madaxweynaha wadankana wax kasoo qabtay. Marka waxaa ku habboon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilka mar labaad loo doorto, waa sida uu hadalka u dhigay qoraalkiisu loona macaneeyey. Waxaa kaloo wararkeena aan ahayna kamid a hay-ad la magac baxday Somali Debate, taas oo sheegtay in ay qabanayso madaxweynayaasha u tartamahaya xilka madaxweynaha inay u qabanayso dood cilmiyeed, taas oo nin walbaba uu bandhig uu lagu sameynhayo uuna soo bandhighayo waxqabadkiisa. Ayaa waxaa ka hor imaaday wasiirka warfaafinta Soomaaliya inaysan sharciyad aynsa haysanin. Hase ahaatee Somali Debate ayaa arrinta ayada ganafka ku dhufatay, diidayna, waxayna sheegtay in ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaqangelinta Soomaaliya in ay ka haystaan sharciyad, taasna ay ayagu ay yihiin dowlad, ayaguna ay yihiin dad shacab ah, aysan ahayn hay-ad dawli. Arrinteenna waxaa isha ku haya aana faahfaahinaynaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba aan ka wada hadallo arrimaheena ee Soomaaliya iyo siyaasadda.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ninka xafiiska u qaabilsan madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid uu sheegay in macnaha sidii la rabay sheeg ay wax u soconin. Marka sidii la rabay wax u socdaan, isbedel doonkana oo ka wado isbedel ka socdo. Markuu Farmaajo imaanayay waxay ahayd bas isbedel ayuu ku imaaday, haddana isbedelkia weli socda uu leeyahay. Marka isbedel ka socdo waaye. Marka wuxuu leeyahay meeshiisa kasii socdaa, doorashadana waxaa halkaas ku soconaya, madaxweyne Farmaajona waa la dooranaa, qof kaleeto meesha ka imaan karana ma lahan. Nin walba oo madaxweyne ah ama musharax ah ama wuxuu yahay waa la ogaaday, waan lasoo tijaabiyey, nin Farmaajo ugu habboonna meeshaas ma jiro ayuu leeyahay. Marka meeshaas waxaa waaye waa aad iyo aad ayuu nabad iyo nolol ugu taageerayaa. Marka halkaas haddaan ka gudubno, midda kale aan gudubno, hay-adda Somali Debate la dhaho waxay hoos tagtaa hay-ado kale sida la sheegaya aan dowli ahayn. Marka waxaa leeyahay macadka Heritage iyo waxaasay hoos tagaan. Marka waxay sameeyaan waxyaaba saadaalin iyo qofka intuu heli karo iyo meeqa coda oo heli karaa, waxyaaba saas ay saadaalinayaan. Teeda kale waxay qabanayaan doodo cilmiyeed ku saabsan qof walba wixii uu qabtay, su-aalay weydiinayaan, waxyaaba saas sameynayaan. Marka waxay diidan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo doodo saas uu ka qayb galo ama wax dad saas qadka inta loo soo geliyo oo dood la geliyo, waxyaabahaas kale ay diidan yihiin. Marka u malaymaayo doodahaas inay u hirgelayso. Hadday dhacdo inay qabtaanna ay ku adkaystaanna, u malaymaayo Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu ka qayb galayo. Mahad Colado.
Okay, haddii aan ku hormarno Somali Debate, taas oo sida ay sheegtay qabanaysa ee doodaha madaxweynaha, haddii dood madaxweyne qof kasta uu qabto oo madaxweyneyaashuna ay nin walbaba waxqabadkiisa uu halkaa kusoo bandhigay iyo waxa jadwalka ee gacanta ugu jiray uu hadda uu raba inuu wadanka uu ku maamulo hadduu gacanta usoo galo, haddii hay-addu ay qabato, maxay ku diidahayaan in laga hor imaado oo midowda musharaxiinta iyo ay ka hor imaadaan wasaaradda warfaafinta? Maxaa arrinta dhibaato oo ku jirta?
Wallahi horta dooda la qabanayo horta waa iska dooda caadi ah, laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kale wuxuu ka hor imaadsan yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inuu hortago ama dood la wadaago ama ay su-aalo la isweydiiyo. Qofka waxaa dhici karta in live ama weji ka weji la keeno ama qadka lasoo wadageliyo, su-aalaad badan laisku tutuuro. Marka isku dhacyo iyo hadallo qaab daran in laisku tuuro waa laga baqaa. Marka doodaas waxa waaye saameyn weyna ku yeelana. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma rabiyo rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni aysan ka mid ahayn oo inuu hortago ama oo dood la qaato aysan ka mid ahayn oo micnaha oo uusan doonaynaa jiro. Marka ma ogolo in saas la sameeyo, madaxtooyada Soomaaliya ma ogolo. Halkaas ayaynu bushkareynta ka socotaa. Marka u malaymaayo in doodaas Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka qaybgeli doono haddayba dhacdo. Haddii kalena in hay-adaha amniga iyo booliiska iyo kulli waxaa lagu amray inay shaqadooda qabsadaan. Marka taas micnaheedu waxay ka mid tahay in ayaga xataa ay baxar ku jiraan, inay dood qabtaan xataa culeys ku noqon doonto.
Okay, wararku say sheegahayaan hadda muuqata, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagu ma uunsa sheegin, wax hadala kama soo bixin, laakiin wasaaradda warfaafinta iyo midowda musharaxiinta ayaa ka hor imaaday. Cabdiow, hadalkaadana hadda waxaa ku jira inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uunsa ka qaybgelinin. Dadku waxayba leeyihiinba amuu asagu dabada ka wadaa oo wax uu qabtay amuu rababa inuu ku kaabin garayso asagu soo dhigtaa. Adigu warkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga qaybgelaynin xaggee dhinacee kaga imaado oo aad kasoo xigtay?
Horta warkan wasaaradda warfaafinta horta waxay hoos tagtaa dowladda Soomaaliya. Marka hay-adahan doodahan horta waxaan doodahan wax micno laha hadda saas si weyn ma aha. Marka si shaksi ah qofka uga hor imaadsan lama cadeyna, laakiin horta Farmaajo waxaa la saadaalinaya inuu yahay ninka aan micnaha aan rabin inuu dadka dood la galo ama fadhiisto, nin aamusan oo aan war badnayn oo aan idaacadaha fadhiisan oo mar walba doodaha iyo waxyaabahaas aan ka qayb gelin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu xilka haya 5ta sano weli mase soo fadhiisan idaacad live ama su-aalaad toos meel iska weydiinayo. Marka waxyaabahaas oo kale uu diidan yahay. Midowga Musharaxiinta way dhici kartaa qayb isku fikir ay yihiin oon aan ogolayn. Marka waxaasoo kale wax hadda sidaas umasi micno lama ahan. Waxqabadka iyo dadaalka iyo wuxuu sameyn doono iyo ballanqaadyada iyo waxaas dhan waxay ku sameyn doonaan maalmaha la siinayo musharaxnimada, oo qof walba la siin doono saacad ama saacad ka badan ama 2 saacood ka badan inuu qudbay ama nus saac ka badan. Marka taas ayaa halkaas ayay ka dhici doontaa midda saxda ah. Marka waxaan hay-adahan iska wad wataan oo waxyaabo dan gaara laga leeyahay, wax saas muhiim us yahayna maaha.
Waxaa la sheegahayaa in ay durbaba dadkii kaabinarka ahaa uu nin walba u watay inuu hadda uu qalqaalahooda u bilowday. Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la sheegahayaa in dad u kaabiin garaynhaya ay maanta ay fadhi ay wada qaateen. Dadka ayaa kamid ahaa.
Wallaahi horta dadka cambaynka u sameynaya dad aad u fara badan waa dad culamaa udiina ku jiro, Fahad Yaasiin naftigiisa ku jiro, dad oo guddi lasoo xulay oo u cambayn garana ku jiro. Teeda kale waqti aad hadda loo cambayn gareeyo waxyaaba lasii sameeyo ma harin. Maanta waa taarikh 6, waxaa la sameynayaa 6, waxaa hartay 9 maalmood oo keliya. Marka 15-ka sagaalkaas maalmood inta lagu cambayn garayn karo ama inta dhaqdhaqaaq lagu sameyn karo waa yar tahay. Waxaa uun la kala jijiidanaya xildhibaanada iyo waxaasa la kala jiidanaa. Marka wararkan hadda waxay soo sheegayaan xalay may habeen hore in Farmaajo iyo Kheyre ay fadhiisteen kulan qaatay 6 saacadood oo ay kaga hadlayeen arrinta la yiraahdo isheeg doorashada, ayna ka heshiiyeen wixii dhacay. Teeda kalena qadka lasoo geliyey Fahad Yaasiin iyo Bashiir Salaad oo asagana ololaha ku jiro, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Dheere, ilaa iyo 7 qofood oo nabad in lasoo geliyey qadka. Marka halkaasna heshiis ayaa ka dhacay oo waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre haddana mar labaad dib usii midoobeen. Wararka suuqa ah xanta oo ku jiray wuu sii dhawoobay. Waxaa lasoo bandhigay xataa sawiradooda ayagoo is hor fadhiya, xataa waa lasoo bandhigay. Marka halkaasna isku soo dhawaasho kala ka dhacday. Qofka saddexaad oo kusii daba jira asagana oo kusoo dhawaa groupkaas waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana groupkaas kusoo dhow. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka saddexaad oo ah Siciid Cabdullaahi Deni, saddexdaas oo isku group ah, iyo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo ninka la yihahdo isheeg maxaa la dhahaa Sheekh Shariif, saddexdaasna waa isku group. Marka guruweysi baashi tagtay, 3 iyo 3-aa loo tartamaa. Mahad Colaadow, qoladii awood badisaana meesha dafayso.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid oo maanta qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kuna daabacay sawirka madaxweynaha, qoraal dheer oo uu bartaa ku faahfaahiyey waxa uu ku sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku habboon yahay in uu xilka sii qabto, wuxuuna ugu magac daray isbedel doon, taas oo uu sheegay uu dowladdu ay hadda durbo kaabiinka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u bilowday madaxiisii. Wuxuu sheegay Cabdirashiid adkeynta dowladda iyo xoojinta amniga, dib u heshiisiinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta shacabka iyo dhaqaalaha, inuu arrimaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaasoo dhan inuu waxyaalo qayb kamid a inuu soo qorqoray oo meesha ku qorqoray, uuna sheegay inay ku habboon tahay in nin cusub haddii la keeno inuu hadda afartaas sanana wareer ku jirahayo. Marka kolley waxaad moodaa meesha inuu durbaba is ammaan iyo kaabingarayn iyo xoojin fara badan inay ka muuqato, oo meesha wararka si isdaba dhacaya hadda ayay durba ku bilowdeen. Waqtiguna wuu yaryahay. Waxaan qiyaasaynaa maalmaha soo socda ee baraha bulshada lagu xidhiidho inuu qoraallo fara badan qabsan doono lagu kaabingaraynhayo. Halkaa waxaan ku falanqeynaynay wararkeenii ee arrimaha siyaasadda ee dhinaca iyo Soomaaliya aan kaga hadlaynay. Madaxweynaha Soomaaliya Dalka ku habboon ninka qaban doona. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan. Haddii aad horey noola sii joogtay waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtan tahayna, haddaad nagu cusub tahayna, like iyo share inaad noo saarto YouTube-keena. Saas iyo nabadgelyo.